Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland oo digniin culus u dirtay maamulka Jabuuti. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale warkanaga kusoo qaadan doonaa Somaliland oo lagu casuubay shirka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ka qaybgalaysa shir muhiim ah halkaasi ka dhacaya. Hindiyana waxay sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqayso, islamarkaana iyakii Somaliland ay ka wada shaqaynayaan la dagaalanka burcadbadeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan, iyadoo Somaliland haatan ay taagan tahay isgoys muhiim ah oo ay horey uga sii socon karto xilli caalamka oo markaan u heelan yahay Somaliland oo aqoonsi siiyo. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa wuxuu digniin u diray dhigiisa waddanka Jabuuti, kadib markii Jabuuti ay si aan laga filaynin uga hadashay xiisadda Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka Muqdisho, islamarkaana ay sheegtay in Jabuuti ay ku mashquulsan tahay sidii u heshiisii lahayd Somaliland iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho, waxayna sheegtay arrinkaasi inaan la aqbali karin. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana si toosa loogu diray Qaramada Midoobay, Jabuuti iyo Midowda Africa, ayaa lagu caddeeyey Somaliland inaysan diyaar u ahayn inay la fadhiisato Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaar u ahayn wax wada hadala, islamarkaana heshiisyadii hore loo gaaray uu ka baxay. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen in tani tahay qorshaha keliya ee maanta isbeddelka lagu gaari karo, waxaana sidaasoo kale isbeddel ay tahay qorshahaasna ay si weyn markaasi lagu caddayn karo. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay caddeeyeen in dadaalkaasi ay tahay waddada keliya ee qorshe siyaasadeed lagu gaari karo in la muujiyo. Sidaasoo kale Somaliland waxay caddaysay dareenkeeda ku aadan inaysan raalli ka ahayn, islamarkaana la fariisan doonin xukuumadda Muqdisho ilaa iyo inta ay ka fulinayso heshiisyadii hore loo galay. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sheegtay inta Muqdisho aaminsan tahay in Somaliland ay tahay maamul iyada hoostaga, aanu jiri doonin wax wada fariisiya, wada hadal iyo sidaasoo kale ka fariisiga qorshe siyaasadeed. Intaasiba waxay caddaysay in hanaankani ay tahay midda keliya ee maanta dhabaha u xaari karta guul siyaasadeed, waxaana laysla fahmay in qorshahaasi go-aan weyn uu ka qaadan karo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ugu dambeyntii la muujiyey qorshaha siyaasadeed iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Taas ayaana kaalin cad ka ciyaari doonta go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana laysla fahmay qorshahaasi inay tahay xalka keliya ee isbeddelkaasi laga gaari karo, islamarkaana ay tahay in qorshahan si cad uu bannaanka u keeno dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba Somaliland waxay muujisay inay muhiim u tahay go-aankeeda. Sidaasoo kale waxay sheegtay Jabuuti inay xadgudubyo badan oo hore ay ka tirsanayso, islamarkaana Somaliland ay ilaalinayso daris wanaagga, walaaltinimada ka dhexaysa labada dhinac, iyadoo xukuumadda Muqdisho ugu baaqday inay ka fogaato islamarkaana ay ka waantowdo tallaab walba oo Somaliland markaasi wuxuu dhimi karta. Go-aankan ayaa wuxuu ahay mid si weyn uga caraysiiyey xukuumadda markaasi Muqdisho, islamarkaana loo arkayay inay tahay tallaabta keliya ee ku habboon, jawaabna u noqon karta dhinacyadu inay gaaraan dadaalkaasna. Ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay sida dhinacyada dhan ay kaga go-an tahay in go-aankaasi laga wada shaqeeyo, la muujiyo aragtida saxda, isbeddelkaasna uu kaalin adag ka ciyaari doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey in go-aankaasi la qaato. Sidoo kale wuxuu dhabaha u xaari karaa go-aano isku mid ah. Wuxuu sidaasoo kale muujin doonaa dadaalo lagu heshiiyey, qorshayaal siyaasadeed iyo in si isku mid ah go-aanadaasi bulshadu ay u diidaan. Haddaba iyadoo go-aanadani taagan yihiin, waxaa la isku raacay qorshayaasha siyaasadeed inay soo bandhigi karaan dadaalada ugu habboon xalka istaraatiijiga iyo qorshayaasha ay tahay in la isla qaato, kuwaas ugu dambeyntii go-aan adag soo bandhigi kara. Islamarkaana Somaliland waxay caddaysay rajadeeda iyo go-aankeeda, waxayna muujisay inaanu aqbali doonin qodob walba oo ka hor imaan kara danaheeda siyaasadeed, islamarkaana diidaya in horumarkaasi laga wada shaqeeyo. Go-aankaasi inkastoo uu ahay tallaab ku habboon dhinacyadu inay gaaraan, haddana waxay caddaysay Somaliland inaysan aqbali doonin wax walba oo Jabuuti kaga yimaada oo horumarka Somaliland kasoo horjeesanaya. Hadal dhowaan ka caraysiiyey Somaliland ayaa kasoo yeeray Jabuuti. Hadalkaasi wuxuu ahay in ay tiri: "Maxaa ka dhaqan galay ama kasoo kordhay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya?" Waxay taasi muujisay cadowtinimada ay u hayso qorshahan inay tahay midda keliya ay sidaasoo kale tahay isbeddel saxa in la gaaro dadaalkan. Waxaana dadka qaarkood ay caddeeyeen in aragtidani si weyn ay u muujin doonto aragtida keliya ee ay maanta tahay si isku mid ah in go-aankeeda loo qaato. Dareenkaas ayaana muujin doonaa xalka kama dambaysta. In haddaba la qaato isbeddel saxa Ayaa sidaasoo kalena waxay muhiim u tahay in qorshahan si weyn uu usoo bandhigo go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna ka dhignaa doontaa tallaabta keliya ee loo qaaday dhanka horumarka iyo siyaasadda, waxaana ugu dambeyntii natiijadaasi caddayn doontaa halka ay tahay maanta in la gaaro. Haddaba iyadoo go-aamadaasi ay soo tarayaan, Somaliland waxay sii wadataa qorshaheeda siyaasadeed, horumarkeeda iyo go-aanada la mahdiyey ee dhanka siyaasadda loo qaaday. Waxaana ka mid ah in lagu casuumay shirka Jaamacadda Carabta, halkaasoo Somaliland ay xaadiri doonto shir muhiima oo looga wada hadli doono arrimaha Carabta. Sidaasoo kale Somaliland xubin buuxda ayay ka tahay Jaamacadda Carabta. Tanina waxay fududayn doontaa go-aanadii ugu dambeeyey. Isbeddel kalena waxay tahay qorshahan, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa sii socda. Sidaasoo kalena waxay u muuqan kartaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena dhinacyadu ay tahay qorsho dhaba, waxayna ka qayb qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu muujiyaan aragti siyaasadeed ayayna soo bandhigi doontaa. Dadaaladaas ayaa ka dhigan wadada keliya ee xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Haddaba Jaamacadda Carabta waxay sheegaysaa in aqoonsiga Somaliland ay tahay wadada keliya ee maanta looga gudbi karo isgoyskan muhiimka, ayna tahay in looga gudbo caqabadahaas, taasoo sidaasoo kale ka qayb noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey ay tahay isbeddelkaas in la caddeeyo lana muujiyo qorshe siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankii ugu dambeeyey in qorshahan si weyn looga wada qayb qaato, dadaalkaasna uu muujiyo aragtida keliya ee siyaasiga ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa isbeddel kale oo ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaan kale, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay muujin doontaa. Tanina waxay tahay qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay muujin doonaan aragtidii ugu dambeeyey ee kama dambayso ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, siyaasad ahaana ay soo bandhigaan dadaallo isku dhafan, gobolkuna uu qaato wadada keliya ee sida adag kaga qayb noqon karta dadaallo siyaasadeed, xal waara iyo natiijo kale oo waqtigeeda ku timaada, xilli dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan guulaha la gaaray iyo dadaalada ay tahay si isku mid ah in looga wada qayb qaato. Dadaaladaasna si weyn ay u hubin doonaan natiijada kama dambaysta, si saxa ayayna banaanka usoo bandhigi doontaa in caqabadahaasi laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay guul weyn u arkaan dadaalada la gaaray. Taas ayaana soo bandhigi doontaa in dhinacyadu sidaasoo kale ay qayb ka noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ay tahay si weyn in dhinacyadu isha ugu hayaan. Aragtidaas ayaana qayb adag ka qaadan karta mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana caddayn doontaa aragtida saxda ay tahay si isku mid a in loo xaqiijiyo. Haddaba tillaabooyinka la qaaday waxay u muuqan karaan go-aanka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla ama ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo. Haddaba go-aanada siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta ayaa ah xalka ugu dambeeya, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan sida Somaliland aqoonsigeeda ay kaga shaqaysay, islamarkaana ay u gudbisay tallaabooyin wax ku ool ah. Taas ayaana siyaasad ahaan qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in go-aanadaasi isku mid ah loo fuliyo, tillaabooyinkaasina la wada qaato. Haddaba go-aanadii ugu dambeeyey ayaa muujiyey dadaallo isku mid ah, sidaasoo kalena waxay ka dhignaa doontaa xaqiijinta xal siyaasadeed, dadaal iyo hanaan kaloo gobolka iyo siyaasiyiintaba sii kara fursad kama dambaysa. Somaliland go-aanadii ugu dambeeyey qaadatay ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay xal waara iyo sidaasoo kale siyaasad loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina dadaal isku mid ah ayay muujin doonaan aragtidaas oo dhan, waxayna keeni doonaan faham buuxa ee keliya ee maanta tahay in la wada qaato. Dadaaladaas ayaana qayb ka noqon doonaa go-aan siyaasadeed. Iyadoo tallaabooyinkani taagan yihiin ayaa haddana laysku raacay in qorshayaal siyaasadeed oo isku mid ah ay tahay wadada soo afjari karta dhammaan caqabadaha gobolka jira, Somalilandna sii karta fursad weyn oo ay kula xiriirto caalamka, islamarkaana ay kor u qaado dadaaladeeda siyaasadeed, go-aanada xilligaani jira iyo sidaasoo kale isbeddel u muuqdaa in si isku mid a looga wada shaqeeyo. Go-aankaasna waxay ka dhignaa doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu xal waara ay isha ku wada hayaan. Taas ayaana ugu dambeyntii qayb ka qaadan doontaa mid ka mida go-aanadii ugu adkaa uguna muhiimsanaa. Taas iyadoo ay jirto, haddaba dadka qaarkood waxay ka haystaan faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka, waxaana si weyn kaga qayb qaadan kartaa dadaal kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna caddaysay halka ay tahay maanta in la hiigsado. Dadaaladan ayaana si weyn usoo jiidan kara dadaaladii ugu dambeeyey xalka siyaasadda, go-aan amni iyo qorshe isku mid ah. Tallaabooyinkaas ayaana si weyn usoo jiitay wadamo badan oo caalamka, waxaana aragtidan ay soo bandhigtay halka ay tahay maanta in la hiigsado, islamarkaana ay tahay go-aano isku mid ah in laga wada qayb qaato. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale wuxuu soo bandhigay go-aan kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Qodobadaasna waxaa caddayn doonaan halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow dad badan ay aragtidan ay isha ku hayaan, islamarkaana ay fahamsan yihiin ka qayb qaadashada qorshayaasha siyaasadeed inay soo bandhigi karaan dadaal kale oo siyaasi ah, haddana waxaa muuqanaysa in tani ay noqon karto xalkama dambaysa, ayna tahay si weyn wadamada gobolka oo dhan inay isha ugu hayaan, ama ay tahay in looga fakaro tillaabooyinkaasi si loo aqbalo, islamarkaana Somaliland ay sii wado kulamadeeda joogtada, taasoo caalamka u furi doonta wadooyin dhaba. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegina sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.